Sheekadan wareegayso video editing iyo sawir edit, photo editing waxaas.
Muuqaalku waa sax, laakiin problem jira wuxuu yahay waa la soo edit gareeyey. Caddeynayaa weliga inaan gaal noqon.
Dadkan organized waaye. Ninkaasaa aaminsanaya Oromka ah, Itoobiyaanka cadow u shaqeeyo uu wado waayo falal argagixisnimo. Dhegeysta falalka raggan ay sameeyeen. Labadan ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan nimankan dukumentiyadooda.
Dulli baa tihiin, Ilaahay waa ka furateen, qawaarij baa tihiin.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeynin Catholic Charity lama.
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. I am Abdi Iftin. I am the CWS Communication Specialist on Welcoming Communities. And of course, I will be moderating this wonderful panel.
Soo dhawaada. Horto waxaan rabaa inaan isla dul istaagno oo weliba isla falanqeyno muuqaaladan hordhac aad ku arkaysid. Hortaad arkaysid ninkii Somali Cowboy ahaa, ninkii waxaa ku dhacday jahwareer. Waxaa u malaysaa in maskaxdiisa xogoo eero wareertay, hebel maskaxdaa jiireysay maqli jirtay. Ninkii Somali Cowboy ahaa wuxuu noqday nin hadalladiisoo dhan antaataca iska noqdeen. Muuqaaladan hadda ujeedid waa muuqaalo dabcan dhalinyarta Soomaaliyeed ay soo jarjareen, weliba maalmahan dambe dooda asagii dhex maraysay Soomaalidii ku dheganeed ee weliba lagu haystay ninkan inuu diinta gaf u geystay, weliba sidoo kale communityga Soomaaliyeed u gafay, sidoo kale cirdiga waxaa weye xitaa hooyadii u gafay ayaa macnaha dood ninkaani ka dhex taagneed asaga iyo Soomaalida. Waxaan ogeyn marka halkaa kasoo tagno ninkan in weliba nin khaasatan Xuseen Jaamac oo investigator weyn ah, senior investigator ah, ayaa ninkan wuxuu daba kacay arrintiisa sal iyo yani waxaa weye baarbo. Wuxuu damcay inuu bal dadka usoo bandhigo, uu dhaho: war ninkan shaksigan yani waxaa weeye waxaa la Xuseen, waxaa la Cabdi Iftiin ama Cabdinuur Iftiin la dhahaa, saa u taqaanin, Miss Somali Cowboy loo yaqaanaa. Waa nin noocan oo kale ah, Soomaalidan wuxuu kula joogaa magaca wadaniyadda ah. Okay, halkaa markay kaga soo tagtay, waxaa ogeedeen muuqaalo introduction ah ee weliba ninkan inuusan ahayn shaksi xitaa islaamnimada ay ku beesgaraysan tahay dhaqankiisa, waxyaaluhuu soo bandhigay, iyo weliba xitaa ninkan inuu yahay nin yani waxaa weye articulist ah ee aan dhihi karo waa wixiisa dhan artikuladiisa wuxuu ku qoraa waxyaala qaar oo sharaf dhac u ah diinteenna, meel kaga dhac ku ah Soomaalida communitiga, sidoo kale hooyadiis iyo macalimiinta dugsigii, culummadii iyo xitaa masaajidadii, iyo macnaha xitaa inuu Soomaalidii oo dhan uu ka faafiyey xogo maanta aan dhihi karno dhalinyarta yaryarka ee hadda soo kacayo Soomaaliyeed ayuu xitaa u noqday the living example, waxay gaalida ku yaqaanoon ah maanta in la leeyahay buuggan uu qoray ninkaas oo waxaan ku qoran islaamnimada iyo soomaalinimada cunsuriyad. Yani waxaa weye kulley aan umalaysay in asaga ninkan uu ku tilmaamay uu soomaalinimada uu ku tilmaamay wax cunsuri camal, qofka shaksi Soomaali markuu yahay oo weliba uu yahay shaksi bahdil inuu yahay, sidoo kale markuu diinta Islaamka u haysto inuu yani ku tilmaamay inuu yahay qof xirxiran oo maanta isaga dhanbo yani xitaa aanan ka dhex bixin saaxadda ee diinta Islaamka oo kale, in yani xoog inay tacmal ka dhigay. Ninkan horta wuxuu faafiyey waxyaalo maanta aan dhihi karno shaksiga Soomaaliga haddii uu faafiyo maanta xitaa inuu dadka soo dhex istaagay xitaa way ku adag tahay, uu xitaa indha adeegan oo kale uu muujiyo. Ninkan waxaa taagneed marka dood ah in la leeyahay Xuseenow, in la lahaa Xuseen Jaamac ku lahaa: war ninkan Cabdi Iftiin ahow, waxaa lagaa rabaa keliya in maadaama qaladaad aad gashay oo weliba qaladaadkaad ku dhacday ay tahay qaladaad maanta gef ku ah diinta Islaamka, waxaa lagaa doonayaa lagu dhahay in yacni waxaan aad dadka ka raaligeliso ummadda ee gefkaad u geysato communitiga, sidoo kale sida macnaha waxaa weeye toobadkeenka lagu yaqaanay ee wuxuu xitaa Qur-aanku u sheegay inaad u toobadkeentid oo culummada xitaa dib ugu laabatid, raaligelisid xitaa waxaa weeye culummada qaar aad u gaftay, hooyada meeshaad kaga gaftay, buugga adiga aad qortay ee weliba qoraalada aad yacni gefka ah ugu geysatay ummadda Islaamka iyo weliba communitiga Soomaaliyeed inaad ka raaligelisid ayaa dabcan waxaa weye ninkaani lagu amray. Muxuu ku dul wareegeystay mataqaanaa? Marka wuxuu ku dul wareegeystay in maantoona cycle ah uu samaysto, uu leeyahay waa lisoo weeraray, waan xirayaa, kan baa yeeli. Ninkii yacni wuxuu qaaday khawaaf. Hadda Facebookiisa tusaale yaraa idin siinaya. Facebookiisa markaad tagto oo ninkan aad damacdo bal inaad fiiriso maanta qoraalada iyo waxaa weeye muuqaalada iyo wuxuu soo gelinayay, ma malayn kartid.
Wuxuu soo gelinaya calan Soomaaliya asagoo meel ka taagan uu soo sawirayaa, wadani iskaaga soo qoraya. Wuxuu soo gelinaya asagoo gabdho yani ajaaniba garbaha ka haysto. Wuxuu soo gelinaya asagoo dhala khamri meel u taalo, gees u taalo. Yani Facebookiisa waxyaalaha uu ku qoraayo waxay ka duwan tahay wadaninimada uu ninkaani ku faanayo ee reer TikTok maanta ku taageerayaan ayay macnaha ka duwan tahay. This man horto totally ilaa hadda waxaa u malaysaa nin isku buuqsan camal inuu noqday. Ninkan waxaan dhihi lahaa horto waalida cas haddaa maqli jirtay waa ninkan. Horto waalida cas haddii aa maqli jirto waa ninkan, sababtoo ah ninkan waalida uu la soo shartagay oo weliba aan la yaaba waxaa ka mid ah oo weliba maanta dadka inuu ka dhaadhicin rabo. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga weligay gaal ma noqonin." Haddaba marka shaksiga dhahaya wa-ayo, aniga markaan yaraa hooyadaya waxaan weydiiyey yani inay diinta wax iga sheegto, diinta Islaamka inay wax iga sheegto, maadaama uu isku tilmaamo uu yidhi, asagoo xitaa buuggiisana qayb kamid uu ku qoray. Wuxuu leeyahay: "Aniga diinta Islaamka yani markaan imaado dalka Maraykanka, yani waxyaalo badan oo ka tanaasuloon tuuraa jirtuu," leeyahay. Muuqaaladiisa markaa dib u tixraacay iyo weliba qoraalada uu buuggiis maanta asagoo PDF raadsadaa xitaa aad heli karin buugga asagoo yani hard cover haddaa helaynin, waxaa raadsataa isagoo PDF ahna soo akriso. Waxyaalaha qaar maanta uu ku qoray ninkan haddaad akriso ma aamini karto macnaha in xitaa waalida mararka qaar dhaqanta ninkan inuu yahay oo Soomaalida caqli aan soconin inuu dhex imaado. Waxaa kuu sheegayso ninkan buugga uu qoray oo weliba ugu magacdaray Call Me America, sababtuu macnaha buuggaas u qoray iyo sababta ka dambeysa ninkan dalka Maraykanka inuu imaado iyo weliba sababta xitaa ka dambeyso ninkan maanta inuu Soomaalida qaacida aan soconayn iyo mabda aan soconayn inuu ula imaado ayaa waxay tahay ninkan horta waa nin mayal adag kuna cad adag in macnaha xitaa uu soo bandhigo mararka qaar isagoo leh: "Waxaan yani ku haystaa laabta, yani Bible aan ku haystaa oo weliba aan aaminsanahay. Sidoo kale inta markaan tago internetka waxaan dadka tusiyaa inaan wadani ahay." Ninkaan tusaale yar idin siinaya. Horta ninkaan inuu wadani in kale su-aal yar idinka weydiinaya. Ninkan waxaa jirto buuggiisa inuu ku dhaleeceeyey ummadda Soomaaliyeed. Annaga diintiisa yani let's put aside, yani diintii aanan ka hadlay dhinac dhigna horto. Yani diinta waxaa ogahay ninkan qaladku ka galay iyo waxyaalaha maanta gafku geystay iyo yani waxaa weeye tirabeel inay tahay oo yani waxaa weeye Soomaalida waxaan ku qancinayaa, waxaad leedihiin kuwiina taageerayaan sheegaya, waxaad leedihiin ninkan diinta haddii u gaf waxba nagama gelin, wadaniinta nagu soma leediin. Tusaale yar idin siinaya marka ninkan inuu wadani yahay in kale adinkaa idin weydiinaya, idinkaa iga jaahil bixinaya. Ninkan buuggiisa wuxuu ku dhaleeceeyey hooyadiisa asaga dhashay oo weliba xitaa uu ku caayay oo uu yidhi: "Hooyadii anay dhashay markay dhalaysay ma ay gudneen," yani she was not yani circumcised wuxuu leeyahay, yani waxaa weeye circumcision wax laguma sameyn camal uu leeyahay, circumcised camal, she was not circumcised when she was giving birth to me camal uu leeyahay. Yani ani markay dhalaysay yani hooyaday ma ay dhalanin oo yani waxaa weye maysan gudnayn camal markay ani dhalaysay camal uu leeyahay. Yes, ani marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadii ayuu macnaha wuxuu ku tilmaamayaa inuu leeyahay hooyaday ma gudneen. Wuxuu soo bandhigayaa ceebaha hooyadii. Sidoo kale diinta Islaamka isagoo u gafaayo oo Soomaalida weliba inay diinta tafraaruq yani waxaa weye ayaga dhexdooda xitaa isla meel isla haysanin ayuu wuxuu leeyahay communitiga Soomaaliyeed qaar waa suufi, qaarna yani waxaa weeye waa qowm, yani waa firqo kalo. Sidaa darteed aniga marka waxaan doortuu dhahay diintan oo weliba maanta uu leeyahay waa diinta Kiristaanka aan doortuu leeyahay. Haddaba marka ninkan wadaniyaddu nagala hadlaayo xaggey joogtaa markuu maanta gabdhihii Soomaaliyeed ee weliba la rabay inuu isagu u doodo, weliba xitaa buuggiisa articlekiisa kusoo bandhigo in dadka uu u hadlaayo oo wadaninimada maanta ula soo dhex istaagay ay yihiin dad loo baahnaa inuu difaaco? Buuggiisa waad akrin kartaa. Wuxuu kusoo qoray gabdhaha Soomaaliyeed gym ma tagaan, way burbuuran yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed xijaabkay xirtaan yani waa wax yani uu ku tilmaamay inay tahay faaxisho camal, inay tahay xijaabka looguma tali gabdhaha inay xirtaan, waa lagu qasba camal inuu leeyahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka wadaniyadda la sheegayo xaggee joogtaa? Marka su-aal adigaan ku weydiiyey, wadaniyadda la sheegayo xaggee joogtaa? Maadaama aan ognahay wadaniyad iyo islaamnimo markay yani waxaa weye meel isla gasho, Soomaalinimo iyo islaamnimo, Soomaali yani waxaa weye islaamnimada horeyso, islaamnimada gadaal dambay jirtaa. Yani haddii qabiil iyo soomaalinimo isqabato, qabiilka dib buu marayaa, soomaalinimada ayaa sarreyso. Yani baalaha levelka horta way kala sarreeyaan baasha. Ninkaan marka waxaa iskaaga dhex qasantay maadaama uu yahay nin doortay dadkan liberalka loo yaqaano ee weliba indhaha ee waxaa weye cascas ee doonaya maanta ee xitaa ee waxaa weye diinlaawayaasha ah ee mujrimiinta ah.
Ayuu wuxuu doortay inuu ayaga macnaha maanta u daba dhaqo, xaarka ka dhaqo, lacago ku raadsado, materialistic inuu yahay. Wejigiisa o dhan waxaa kaaga muuqdo ninkan inuu yahay nin diintana u gafayo, community Soomaaliyeed u gafayo. Sababta olahi waxay tahay, ninkan TikToka markuu soo galayay wuxuu ku soo galay qorshooyin ah in lottery balajin uu ka sheekeeyo. Lottery balajin uu ka sheekeynayay, yani no one cares wuxuu ka hadli jiray iyo wuxuu macnaha yani waxa weye markaas ayada uu soo bandhigaya, sababtoo ah dadka waxay u haysteen ninkan inuu yahay shakhsi Soomaaliyeed oo maanta dadkan ku qaraabto waxyaalahan lottery, waxyaalahan kamid unbay u haysteen. Laakiin markuu bilaabay inuu ka hadlo wadaniyad oo weliba uu ka hadlo ee Oromo iyo macnaha Etoobiyaan uu ka hadlo, oo weliba dad maanta daris nala ah, oo weliba xitaa qaarkood Islaamka aan la macaamilno, aan maanta waxaa weye isdhex galno, aan dhihi karno waa dad markaan islaamnimada ku midowno aan aada isku fahno, xitaa isjeclaano, qaarkood daris noqono, yani xitaa waxaa weye qaarkood aan iska guursano xitaa aan dhihi karo, ayuu wuxuu leeyahay maanta cadow weyda ku yihin Oromo. Maxay cadow nagu noqotaa? Ayagaa masaakiimaha waxbay haysanin. Maanta haddii dalkaana xitaa kuwa imaado, iyagaa waxay ku yihiin qaxooti, yani streetska waddooyinkay jiifaan. Maanta Soomaaliya meel walba afiris maamul goboleedadeeda, yani waxay joogaan waddooyinkay jiifaan. Maxay nagu soo duulaan? Marka duulaanka ninkan uu ka sheekeynaya qaawan uu dadku u bidhaaminayay, horta isagaa maanta ay ku fashilantay, isagay maanta ku fashilmatay. Ninkan sidoo kale diinta Islaamka horta gafka u geystay ilaa hadda raaligelin kama u bixin. Wuxuu ku wareegeysanayaa waa laysoo weeraray, kan baa yeelay, FBI u tagay, CIA u tagay. War waxyaalahaas waxba kama jiro. Yani dadkan waxaa ka fargareenayo freedom of speech waxa loo yaqaano. Haddii maanta qof yani waxaa weeye defamation uu sameeyey, mise wax yani ereyga defamation ah, qof maanta in xagjirnimo uu adeegsaday, oo weliba aan dhihi karo qof charactergiisa ayuu macnaha waxa weye maanta ku dheelay, oo xitaa shaksiyadiisu meel kaga dhacay, asagaa maanta geystay, oo weliba in loo xiro mudan, sababtoo ah isaga ereygu adeegsada waa ninkan waa Oromo uu leeyahay. Xitaa waxaa la awoodaa maanta in maxkamad lala fuulo. Kulley waxaan dhihi lahaa ninkan waa waashee, inta laga qabto ha la xiro ninkaana. Intii meel Soomaalida waxaan ku naqaanay qofku markuu waasho intay la xirxiraa qor lagu xiri jiray. Ninkan waa waashay, diin gaal iyo diin Islaam miduu haysta asagaa maanta isku weerarsan, sababtoo ah jahwareer baa ku dhacay. Xitaa waxaa ku garanaysaa in cilmigiisa ninkan uu hoosey, muuqaalka soo afmeerayay, oo yani caqligiisa xitaa uusan tayo uusan lahayn, xitaa wax gudbiskiisa, xitaa gaalada dooratay ee u doorteen keliya maadaama shaksi yani maanta iyaga yani inuu iska gada jecel ahaan inay u doorteen keliya. Ninkan bal caqligiisa xitaa waxyaalaha qaar uu soo gudbiyo keliya websiteyadu kasoo aqriyaa maahane, xitaa xogo annagu nagu dhaamay xitaa maaha. Mideeda kalo, muuqaalada maanta uu soo gudbinayo goodis buu ku bilaabay, yani waa la dili rabaa, kan baa la yeeli rabaa, argagixiso sheekuu bilaabay, argagixiso ku sheekeynaya, waayo xaggeysis joogaan? Midda kalo, ninkaas waa nin Maraykan ah, Soomaali Maraykan ah. Ninkan asagana yani waxaa Soomaali American wey, waa yani shaksi asaga maanta ay wada siman yihiin. Siduu maanta waay maanta uu ku tilmaamay in maanta lasoo yani weerarayo? Ninkaan horta waa waashay. Waxaan dhihi lahaa dadka kolley maanta isaga ku xiran ee weliba isaga maanta shisheeye kalkaalkal ah, waxaan dhihi lahaa bal ka fiirsa meesha ku socotaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya si cadeedba muuqaal meel gaarsiiyo.